Mu'asasada ugu ballaadhan ee bixisa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa ee Mu'asasatul Aflax ayaa haatan soo kordhisay qaybta arag fogaanta, kaasoo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa, kuwaasoo la dhacsan ama doonaya inay ubadkooda ku barbaariyaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, kana faa'iidaystaan macallimiinta aqoonta xeesha dheer ee wax ka dhiga Mu'asasatul Aflax. Qaybtan online-ka ayaa lagu talagalay dadka waaweyn iyo dadka yaryar, kuwaasoo lagu baranayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka, sida barashada akhriska iyo qoraalka higaada luqadda Carabiga, tasxiixa tilaawada Qur-aanka Kariimka, xifdiga mutuunta tajwiidka, ijaasooyinka kala duwan iyo weliba qeybaha qiraa'aadka oo 10-ka qira'a ardayga la barayo. Waxaana ardayga loo raacinayaa aasaasiyaadka tarbiyadda Islaamka, sida caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba taariikhdii Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba dugsigan online-ka ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Qof kastaaba isaga ayaa dooranaya goortuu ka cilmi qaadanaya ama uu haleelayo. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala jooga dhammaan daafaha dunida. Waalid qudhiga wax ka baro, ubadkaaga keen Mu'asasatul Aflax. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Mu'asasatul Aflax.